الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه، كفانا وآوانا وأطعمنا وسقانا، فله الحمد والشكر، فله الحمد والشكر على نعمه التي لا تحصى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى كما أمركم بتقواه، واشكروه واشكروا نعمه عليكم، فما بكم من نعمة فمن الله. Walaalayaal, weli waxaynu ku jirnaa beytka muslimka ama guriga muslimka. Waa nicmo weyn oo Ilaahay uu siiyey muslimiinta, qoys dhisan oo kala dambayn leh oo maamul guud leh oo maamul hoosaad leh guriga iyo hawshiisa iyo shaqadiisa ah, oo ka weyni la xurmaynayo, ka yar uu xurmaynayo oo uu qadarinayo, ka weynna ka yar uu naxariisanayo, qof walba dowrkiisa uu garanayo, laysku xidhan yahay, la kala amar qaadanayo, la wada joogoon la kala tegaynin. Waxaa iska leh guriga muslimkaa iska leh. Haadihi alusra, mujtamaca halkuu ka imanaya muslimiinta waa gurigaas barakaysan ee lagu aasaasay shareecada islaamka, dariiqo sax a lagu aasaasay, tii Ilaahay uu inoo jideeyey, nabiguna ina baray sala allahu calayh wasalam lagu aasaasay. Maxaa ka imanaya halkaa? Awlaad miyar qabtaa dhalanaysa, mujtamac wanaagsan baa halkaa ka samaysmaya, ummad wanaagsan baa halkaa ka soo baxaysa, abtirsiin leh, aragti wanaagsan leh, akhlaaq leh, iimaan leh, islaamnimo leh, kala dambaysa, kala amar qaadanaysa, qof walba qofka kale xurmadiisa u garanayo. Walaalayaal, waa nicmo la doonaya muslimiintu inay Ilaahay ugu shukriyaan, ilaaliyaanna. Alle wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: waid ta'adana rabbuk lain shakartum laaziidannakum. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Haddaad igu shukridaan, ogeysiiska xag Alle ka yimid wuxuu yahay, haddaad igu shukridaan laaziidannakum, nicmadaa aada haysataan anaa idiin siyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad iga kufridaanna waad waayeysaan nicmada. Qusar iyo abtirsiin iyo aabbiyo hooye iyo abtiyo adeer iyo ehel badan oo ilmaha ku xeeran muslimkaa laga helaa, oo isu ah yacni nikaax iyo nuugmo iyo wada dhalasho iyo abtirsiin, intaba waxbaa laisu wadaya. Ummaddaa isku xidhan ee ilmahaa yar ku xeeran ee midba dhinaca ka taagan yahay muslimkaa laga helaa, ama qoyskaa muslimka ayaa laga hela. Walaalayaal, min acdami nicam illaah, Ilaahay nicmooyinka waaweyn uu bixiyo ayay ka mid tahay inaad aabbihi hooyo leedahood, abtirsiin leedahood, adeer leedahood, abti leedahood, eeddo leedahood, habaryar leedahay oo walaal leedahood, ila adeer leedahay, ood halkaad ummadda kaga jirta la yaqaano. Waa nicmo weyn wey. Waa nicmo ka aan haysanin uu garanayo, ka haystana uusan war badan u haynin. Waa nicmo bulshada halkaad kaga jirta la ogyahay. Haddii aad khayr ka dhex wadana Lagu hayo, lagu garanayo, haddaad shar ka wadana lagaa dhex qaban karo oo ina hebel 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 baa waxaa sameeyey wanaag iyo dhibba. Ciwaan baad leedahay, meel lagugu soo hagaagaad leedahay. Saa daraaddeed baa waxay tahay in guriga muslimka la ilaaliyo. Khilaaf wuu iman karaa, bashar baa la yahay. Khayru lquruun qarni buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Quruunta oo dhan mid hore iyo mid dambeeyeyba kaa aan anu joogaa u khayr badan buu rasuulku uri sala allahu alay wasalam. Khilaaf ma dhacayo mise ma dhacaynin? Waa dhacayay. Bal waxaan jeclahay inaan qisooyinka kooban oo qoyska ku saabsan iyo nabigu siduu u xalilay u dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam. Mid waxaa weeye saxaabiga la yidhaha Safwaan ibnu Mucatil. Safwaan ibnu Mucatil saxaabiga la odhan jiray oo nabiga la fadhiya sala allahu calayh wasalam ayay gabadhiisii timi iyadoo ka ashkatoonaysa. Saddex arrin bay soo qadintay, saddexduba ay cajiib yihiin. Waxay tiri rasuulkii Ilaahayow, isagiina way maqashiinaysaa, waa fadhiya, ninkayga ama zawjkayga Safwaan haddaan salaad tukado wuu i dilaya, salaadda haddaan Israa tuko waa i dilaya, haddaan soon idhaahdana wuu iga afurinaya, isna salaada ma tukado, salaada subax uma kaco ilaa cadceeddu ay u soo baxdo, cadceeddu bannaanka timaado. Saddexdaa arrin ayaa ninkaa kaga cabanayaa bay tiri rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Waa saddex arrin oo aada u cajiiba. Salaadda markaan tukanaya waa idilaya. Waa salaaddii la rabay in gabadha lagu dhiirigeliyo oo la yidhaha tuko, oo la jeclaysiiyo, oo dahab loogu iibiyo, ya la yidhahdo maasha Allah waa tukatay, jaa-isad baad leedahay, salaadda kusii dadaal. Ayaa saxaabi nabiga ag fadhiya lagaga cabanaya, gabadhu kaga cabanaysaa salaadda markaan dhisaa tuko i dilaya, tiisiina tukan maayo, salaada subax ilaa cadceeddu ay soo baxdo ma tukado, haddaan soomana wayga afurinaya. Rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayh wasalam, war bal waran adiguna, bal adiguna arrintan maxaad ka odhanaysa? Wuxuu ihi rasuulka Ilaahayow sala allahu calayh wasalam, waa sida la rabo arrimaha in loo galo, ma aha inay caadifadu ku qaado la yidhaha gabadhu saasay tiri, oo caaqilkii uu iska soo kaco oo la yidhaha ninka noocaas ayaa la noolaan kara, oo arrintii durba kiis laga dhiga. Maya, waa inka kalena laga hadlaya, xaq buu leeyahay. Waa dacwadda hadday laba qof ka dhaxayso hal dhinac in la dhegaysto shareecadu ma ogola. Culimada inuu qof keligii wax su-aalana lama ogola. Waa arrin qadiyad laba qof ka dhaxaysa, kanu si u su-aalay si aan ahayn buu ka kale u su-aalaya. Saa daraaddeed baa waxaa la odhanaya hadday gabadhu tiraa ninkaygaan waxaa ka tabanaya, yaa la odhanayaa taga israaca meel isna uu isdifaaci karo, adna aada hadli karto, taga oo laydin wada dhegaysto. Iyada keligeed loo jawaabi maayo, ninkaa wuu ku dulmiyey mar hadduu waxaa sameeyey, maya. Rasuulku wuxu uhi ka jawaab arrinta sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, xaaskaygaas salaada way tukataa, markay gasho laba suuradood oo dheer dheer ayaa akhriyaysa, anigii baa dayacmaya, carruurtii baa dayacmaysa, gurigii baa dayacmaya, waxaan gabadhaa isku dilaynaa naa suurad gaaban ku tuko oo waajibaadkaagiina wad Ilaahay uu ku saaray, dee qur-aankaagiiyo salaadaadana wado. Nabigu sala allahu calayh wasalam iyadii buu eego, wuxuu ku yidhi waxaa kugu filan hal suuradood akhrido, halkaad ka dheeraynayso eed laba suuradood dabada suurat lbaqara waa Aali Cimraan, dareerkii waa dayacmaya. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam suuraddii baa kugu filan. Ninka wuxuu sheegay salaaddii inuusan u diidanayn, laakiin wax kale u diidan yahay. Waa maxay? Qur-aankay taqaanaa buu dabaday qabsanaysa, gurigii baa dayacmaya, anigii baa dayacmaya, dhib baa ay haysta. Waxaan isku haysana waxa weeye salaada suuradahan dheer dheer iyo qur-aankan badan ha ku tukanine, waajibkaagana tuko, salaadaadana tuko, waxaagana qabso, laakiin hayna dayicin. Waa ka garaabay nabigu sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi salaadaada tuko, salaadda waxaa ku filan hal suuradoo la akriyo. Soonka ka warran baa le. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, anu nin dhalinyaro aana shaab baana, Maalintii waan shaqo tagaa, habeenkii marka waan dhacaya. Subaxii markaan gabadhayda is idhahdo wax ka day, ayay odhanaysaa waan soomanahay, maalin walba waan soomanaya odhanaysa. Dee adna soon tabar oma hayo, soon sunno ah oo ciidda ka badan. Maalintii waan shaqo tegaya, ma haleelaya, habeenkiina fiidkii waan dhacaya. Subaxii markaan gabadhayda isdha xaggeeda u daqaqan, odayaashaa daqaqanka garanaye, ayay odhanaysaa buu ihi waan soomanahay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, halkaana waa dhexdhexaadiyo, gabadhu markuu ninkeedu joogo soonka sunnaha waa inay idankiisa ku soonto. Waxbaa la kala ilaalinaya, waajibaad baa la kala duwaya, waa la kala hagaya. Waa inay tiraa war berri waan soomaya haddii la yidhaha, fiidkii oo isu sheegto soonkaa sunnaha. Deedna hadduu la qaatana ahlan wasahlan, hadduu yidhahna habeen dambeba waad soomiye, ma aragtay, waa sax, biidnihi bay ku soomaysaa. Halkaana waa kala duwan. Wuxuu ihi ka warran salaada subax ee cadceedda kuu soo baxayso? Wuxuu ihi rasuulka ilaahayo sala allahu calayh wasalam, qoys sidaan u nahay, qoys aniga iyo aabbayaasha iyo awiyaday, hurdaweynan baa nalagu ibtileeyey. Yani waa nooc marad ah oo dadka qaar ba hadday dhacaan aan kaba kacayninba. Waxaan ku ibtilaysannahay hurdo weyn, maba kacaynaba. Dabeedna markay cadceeddu i gubtay way soo baxdo ee dheeraato welibana ayaan kacayaa. Halkaa marka yacni ma aha qofka salaada subax ka seexda meeluu daliil ka heli kara maaha. Intaad habeenkii iska soo qayisho ood labada soo hoyato ama saddexda, haddaad tirahda nabigu maalin buu nin u fasaxay sala allahu calayh wasalam, maya, saas maaha. Adilo badan baa ku soo aroortay inaan salaada laga seexanin, in lagu sii talagalo, laakiin wixii marad ah ee la yska dhaxlay ayaa arrinkan laga hadlay. Waa kaa oo arrin yani nooc min almarad, hurdo weyn oo khatar ah. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, marka wuxu uri rasulka ilah markaa umaan toosa. Saxaabigana waad garanaysaa, Safwaan. Safwaan waa ninka ciidanku markuu duulo, nabiga markuu raaco jeishka rasuulka sala allahu alay wasalam uu la socdana, waa saxaabi, wuu iska jiifi jiray, waa la iska guuri jiray. Hurdo weynan xilligu tooso ayuu intuu tukado wax allaala wixii laga taga soo qaadi jiray. Nabigu wuxuu ku yihi sala allah alay slam, war waxaan ka tagna uun in adiga waagaa kuugu baryeye miday, waa ciidan habeennimo kacay, wax badan baa laga tegaya, soo ururi. Xadiithul ifkigii waad garanaysaa, been abuuradkii Caaisha radi, waa saxaabigii lagu tuhumay arrinkaas wey. Xilligiisii buu iska kacay, ciidankii oo guuray, dabeedna meelihii buu maray, waaba Caaishoo fadhida halkii gurigeedu teendhadeedu ka dhisnayd. Aad iyo aad buu u yaabay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni maro yar baad qaadi buu islahaa iyo weel dhacay iyo waran siibtay iyo, laakiin ma aragtay, ummulmu'miniin ayaad heli oo laga tegey, arrin adag bay ku noqotay. Waana qadiyadda marka dambe aad ogtiin waxa ka dhacay, waa saxaabigii tuhunka intaan la eg la saaray, waa hurdo saasuu seexan jiray. Nabigu wuxuu ku yuri sal ll slam, taana wuu daweeyo, wuxuu ku yidhi markaad toosto, mar haddaad sidaa tihiin oo waxaad iska dhaxasheen uu yahay, markaad toosto un tuko iyadana, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Bal qaabku nabigu u xalilay eeg, bal khilaafaadka dhacaya nooca yihiin eeg. Waxaa kaloo dhacday saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa gabadhiisii ashkata ah nabiga u timid sala allahu calayh wasalam. Waxay tiri rasuulka ilaahayow, hebel ma rabo, ma doonayo, diintiisa duri maayo, akhlaaqdiisana duri maayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin anaan doonaynin, waan karhay bay tiri, ma rabo. Sida gaalnimada loo naco aan u nacay ninkan, sida gaalnimada uu qofka bini aadamka mu'minka uga boodo ayaan uga boodsana. Marka na kala dir bay tiri rasuulka ilahu, na kala jee. Culimadu waxay leeyihiin saxaabigaa dee way beri yeeshay diintiisii oo mayna qof diinta ku xun kumayna sheegin oo nin fiican bay tiri, diin ahaan akhlaaq ahaanna fiican, laakiin ma rabo. Waxay leeyihiin waxay ku diiday, waxaa ay sheegayaan suraaxdu, maalin maalmaha kamida aragtay isagoo laba nin la socda, labada nin hareeraha ay ka socdaan, labada nin say u labisnaayeen iyo jidhkoodii iyo say u dhisnaayeen iyo waxay aragtay ninkeediio waxoogaa siday rabtay aan ahayn. Dabeedna waxay ka fikirtay inan dumarku mararka qaare Way iska caruuroobaane, ma ragun baad kaa kala joogtaa? Bal labada ninaa hareeraha ka socdaa say u egyihiin, say u labisan yihiin iyo lambaradooda iyo say iskugu aadan yihiin. Waxay ku tala qaadatay kan inay iska beddesho, kan inay iska beddesho, mid taagan oo nooca ay rabtay ah inay guursato. Bedel bay qaadatay. Waata nabiga u timid sala Allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu og yahay ninkan inuu mihir qaali ah siiyey, beer buu siiyey, mihir u siiyey. Markay halkaa istaagtay tiri, "Rasuulka Ilaahay uu ninkaa ma rabo eena kala hag," ayuu rasuulku yihi, "Beertiisii maad u celin meherka kuu siiyey?" "Waa iga celis," bay tiri, "beertaa waan celinaya." "War adiguna fur," buuri. Mar hadday sidaa ku leedahay oo halkaa taagan tahay, waxba gabadh muslimada ha dhibine, sii daa. Oo ciddad baxday, ninkay rabtay bay guursatee muuqaalka wanaagsanaa. Waa aroosay oo guri gashay. Cilmigii Ilaahay waa badan yahay, dadkuna waa kala cajiibsan yihiin. Arrimihiisii leylka habeenka ayay kan u bogi weyday. Marka showkii horaa khatar ah, subxaanaka yaa cadiim. Waa yaabtay. Nin ragoo dhan waxay moodaysay inay isku lambar u yihiin oo hawluhu ay wada dhag yihiin. Waxbay qawaday gabadhii saxaabiyaddii. Maalintii dambe ayay guriga nabiga timid sala Allahu calayh wasalam. Caaishay u timid, waxay tustay nabaro ku yaalla jidhkeeda. Waxay tiri, "Baleeg waxa igu yaalla." Nabarada ku yaalla iyo marada saaran ayaa isu eg, yacni nabaradii waxay noqdeen madow. Caaisha aad bay uga cadhootay, dareen baa qaaday. Intii ay wada hadlayeen buu nabigu soo galay sala Allahu calayh wasalam. Arrintii baa u sheegtay. Waxay tiri, "Rasuulka Ilah, gabadhan way dilanta, nabarada ku yaallana waxaad moodaa, yacni lama kala garanayo maradeedii iyo nabarkan say jidhkeedii. Dumar cadcad bay ahaayeen, jidhkeedii wuu isbedelay, jaalluu noqday, madow buu noqday." Intii uu nabigu dhegaysanayeyba ee hadalka ay wadayba, ninkeedii baa yimi oo laba ciyaala uu dhalay la socdaanoo nin hore gabadh hore ay u dhashay, gabadh yani min weynadii ama xaas kale ay u dhashay. Marka iyadu gabadhii, isagu wuxuu dareemay inay nabiga ku maqan tahay sala Allahu calayh wasalam oo soo dacwadaynayso, dacwaday la qabatay. Waa ka daba yimi. "Bal weydii," buuri, "rasuulka Ilahi, waxaan isku dilay ee ma aragtay." Waxay tiri, arrinteedii bay marka toos u dhex gashay. Waxay tiri, "Ninkanu raganimo ma leh, deetaan isku hayna waa taa ay ugu dilay, inama uu dhalayna way la socdaan." Rasuulku deedna wuxuu weydiiyey, "War inamadan yaa dhalay?" Kaasuu, "Anaa dhala." Markaasuu nabigu uri sal ly slam, "Maxaad adu ka hadlaysaa marka? Soo kan carruurtan dhalay yaa u dhalay hadduusan isagu dhalay?" Nabigu markaa wuxuu fahmay sala Allahu calayh wasalam ama arrinkiisuu yahay ina qadiyadii hore isagaa gale, inay doonaysa kan intay iska furto inay ku noqoto maxay saxaabigii hore ay bidhaantiisa ay yaro diidanayd inay dib ugu noqoto inay rabto ayuu nabigu dareemay. Dee nabigu wuxuu yihi, "Laa, may, ma soconayso." Dee shaarir la kala bedelaya maaha, yani waa ka diiday rasuulku sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yihi, "Maya, laguma lagaama furay, kii horaan kuu dhaga nuglaana, yacni oon kaa furnee, kan lagaama furayo." Waxaan ka wadaa qisooyinkan usoo qaatay waa casru nubuwa, waktigii Nabi Moxamed wey sala Allahu alay wasalam, markii gogasha la dhaliilsan yahay ee gabadhan dhaliilsan tahay, marka cibaadaadkii laysku haysto, markay waxaanu dhacayaan guriga muslimka waxyaalo badan oo khilaafa iman kara, laakiin waxaa la rabaa in si cilmi ah oo wanaagsan oo dulqaad leh loo soxo. Oo ninku, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, gabadha uusan caburinine uu ka hadliyo. Dabeedna xalkii wuu inoo yaallaa, diinteennaa xal ah. Wax kasta oo mashaakila horay buu u dhacay. Hadday mid gogol ah tahay, horay bay u dhacday. Hadday mid diinta oo laysku qabta iyo aragti ay tahayna, horay bay u dhacday. Hadday mid biil ana, horay bay u dhacday. Gabadh baa u timi nabiga sala Allahu calay wasalam, waxay tihi, "Rasuulka Ilaahayow, ninkaygu waa gacan adag yahay, biilku igu yaraynaya, biilkii wax igu filan isiin maayo, waa gacan adag yahay, wax ma ka yara qaadqaadan karaa?" bay tiri. Si tartiiba, maaha inaad colarka weynayso, laakiin wax yar ma ka xadxadi karaa aan carruurtii iyo Noloshii iyo guriga aan ku soco haa buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Ha gabadha mu'minadda ay dhegaysanaysa ma aha inay odayga baadhato jeebkiisa tiraahdo nabigaas sidaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Waa xaalad si ahayd oo macruuf ahayd, laakiin hadday nafteedii ku qabsato, dee markaad dharka maydhaysa dad $1 iyo $2 iyo ka hesho, khayr bay noqon doontaa, isagun baa wax loo siinaya insha Allah. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, guryaha qaaliga Ilaahayna siiyey waxaa la rabaa in shaydaanka laga ilaaliyo. Gurigu laba mid weeye: inuu yahay guri malaa'igtu ay joogto, ay soo gasho, khayrku soo galo. Malag meeluu joogo khayr baa yaalla, malaa'ikatu lkhayr, malaa'ikatu lcadaab maaha, ayaa soo gelaysa. Waa guri barakaysan, waa guri salaada lagu dhex tukanayo, waa guri Qur-aanka lagu dhex akriyayo, waa guri nool. Iyo inuu noqdo guri intaasoo dhan ay ka maqan yihiinoo guri shaydaana oo shaydaanku isweydaaranayo, oon qof Ilaahay xusaya uusan joogin, oo Aayatulkursi iyo Suuratulbaqaratoona lagu akhriyaynin, oon Qur-aan lagu akriyayn, oo shaydaanka la iska naaraynin, oon lagu dhex tukanaynin. Waa guri shaydaan wey, ma aha guri mu'min kaas. Mu'minka gurigiisu waa guri ku camiran Ilaahay dikrigiisa. Nabigu wuxuu uhi sala Allah alay slam: mathalu lbeyt aladii yudkaru Allahu fiih walbeyt aladi laa yudkaru Allahu fiih mathalu lxayi walmayit. Guriga Ilaahay lagu dhex xusaa ee xuska Ilaahay uu ka dhex socdo, ama salaad ha noqoto sunno oo lagu tukado, faradka masaajkeenu la tegayna rag haddaynu nahay, lakiin dumarku way ku tukanayaan gurigooda, faradkay ku tukanayaan, ama salaad lagu tukada ha noqoto, ama sunne maaragtay Qur-aan lagu dhex akriya ha noqdo, ama adkaar laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, tawxiidka iyo maaragtay tasbiixda iyo tahliisha iyo taxmiidda aad ku dhex akrido, ama Qur-aan. Waa guriga Ilaahay lagu dhex xuso. Nabigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam, waa guri nool. Kaan Ilaahay lagu dhex xusunna waa guri dhintay buu rasuulku yuri sala Allah alay slam. Waayo, dad dhintay baa ku nool, dad dhintay oo Ilaahay ay kala tageen, oo sida kuwa dhintay uu camalkoodu u go'ay, iyagoo nool uu camalkoodii khayrku uu beri hore ka go'ay ayaa ku dhex jira. Marka gurigiina way aafeeyeen, degaankana way aafeynayaan. Gurigay ku jireen waa guri dhintay buu nabigu yuri sal ly slam. Degaanka ay joogaanna waa degaan dhintay bay ka dhigayaan. Dukaankoodaa dukaan dhintay ah, meheradoodaa meherad dhimatay ah, yacni halkay mar gaadhiguu fuulayaa gaadhi dhintay ah. Ilahay laguma xusayo subxaana wa tacaala. Waa kharaab. Yufsiduuna fi lard, dhulkuu fasahaadinaya mar hadduusan Ilaahayba ku xusaynin subxaana wa tacaala. Goobtuu maraba, fadhiguu fadhiistaba, lacnad baa ka raacaysa. Halkuu maraba lacnad baa ka raacay. Ilahay iyo rasuulkiisa toona ma hadalhayo sala Allahu calayhi wasalam. Waa inkaar iyo aafo. Haddii hadhow gaadhigaa uu ku ashkateeyo, Ilaahay inaguma sallide, oo gurigeennii Ilaahay baynu ka maangalle uu qofka ashkateeyo, oo xafiiskii uu qofku ka shaqaynayay uu ashkateeyo, oo suuquu marayay halkuu marayay ashkateeyo, yowmaidin tuxaditu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Waa aafo weyn wey. Nabigu sala Allahu alay wasalam marka labadaa guri buu isbarbar dhigay. Midna waa xay buu nabigu ui, waa guri nool oo malaa'igtu ay isweydaaranayso, oo khayrku uu ka baxayo oo mid kale soo gelayo. Camalkii khayrka ka baxay baa cirka qabanaya, naxariistii Alle soo degaysay baa soo gelaysa. Waa guri nool oo sida aan inagu u neefgurayneen u nool lahay u nool, oo khayrkiina wuu ka baxayaa, khayrna waa soo gelaya. Subxaanaka yaa cadiim. Midna anteenkaa ka dhacsan, calaaqaba samada laba leh, khayrna kama fulayo, khayrna ma soo gelayo. Haddaa maxaa yaalla hadduu khayrna uusan soo gelaynin, khayrna ka baxaynin, khayrna soo gelayo? Waxaa yaalla shar. Shar baa ka baxaya, sharna wuu soo gelaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nabigu wuxuu yuri sal alla alay slam: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura, buu nabigu sal slam. War salaadiina sunnaha ah guryaha ku tukada, buu nabigu. Ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum, salaadiina bar ka mid ah Oo ata sunnaha guriga ku tukada buu rasuulku yuri sal slam. Sida saxda waxaa weye faralka markaad tukato inaad sunnaha guriga ola noqoto, markaad masaajidka imanayso inaad guriga kusoo sunnaysato. Waa tarbiya, waa madarisa. Carruurtii baa arkaysa adoo tukanaya. Haddaad mar walba ka soo baxdo uun oodan weligaaba ayna ku arag adoo tukanaya, yay wax ka baranayaan carruurtu? Waa inay kula tukadaan guriga, kugula tukan sunnaha. Waa in maaragtay allahuma salli calaa Muxamed. Dhinac waa cashir aad bixinayso, dhinac waa cibaada fi lbeyt, waa cibaado guriga ka baxaysa oo gelaysa dhinac, yani intaasoo khayr buu kulansanaya. Saa daraaddeed buu rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam, war guryihiina qubuur ha ka dhigan. Nabigu wuxuu lehy sal slam, laa tajcaluu buyuutakum maqaabir. War guryihiina qubuur ha ka dhigina, ku cibaadaystu rasuulku ilahi sala allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, guryaheenna waa inaan qur-aanka ku akrino, oon suurat lbaqara ku akrino. Suurat lbaqara guriga suurat lbaqara lagu akhriyo shaydaanku ma soo galo. Soomaalidu waxyaalaha ay ku ammaanaan jirtay ee waalidiinteen aynu ka soo gaarnay waa guryaha qur-aanka lagu akhriyo, laakiin iminka way yaraatay. Waxaa laga yaabaa gurigaah inaan weligiiba qur-aanka lagu dhammaynin. Subxaana Allah, muslim baa tahay, mu'min baa tahay, maxaad gurigaaga uga xaaraantimaysay Ilahay dikrigiisa? Intaad akhriyaysana masaajidkaad la iman, aduu juuskaagii iyo xisbigaagii masaajidkaad ku akrida. War guriga Ilaahay, masaajidka Ilaahay faralka la kaalayo, gurigaagu guri masjid ka dhig. Masjid waa inay meel isjaadu ku taalla ay jirto ood ku tukato, meelaad fadhiisato waa in gurigaaga laga yaqaano. Mixraab waa inaad ku leedahay, mixraab, dhufays aad shaydaanka kagala dagaalanto waa inuu gurigu leeyahay, ood balaayada ka difaacdo, ood Ilaahay ku barido, oo carruurta kugu taqaano, oo hadhow markaad dhimato ku oyda. Ka waran haddii gurigu isdhexyaal yahay, isdhex waran yahay, oo meelaad ku tukataba, xataa haddaad istiraa tuko, meelaad ku tukataba aad weydo, carruurtii oo isdhex yaacaysa, maryihii oo isdhex hoos oda socda, nidaamkii oo isdhex daadsan, yani waa balaayo, waa imtixaan, lama rabo. Gurigaaga waa inaad meel aad ku cibaadaysato daahira oo ayib ood Ilaahay kula kulanto waa inuu jiro. Iyadoo fiicantii gurigeenna oo dhan inuu sidaa noqdood habeenba meel ku tukato, haddana meel ay carruuru joogto waa iska dhib badan tahay. Waa inaad mixraab yeelato, mixraab fi lbeyt, meelaad salaada Ilaahay iyo qur'aanka iyo wardiga iyo salliga nabiga sala allah. Aslanna qofka mu'minka waa inuu wardi yeesho, waa inay jirto wardi ku sugaya oo tawxiida, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk. Waa inaad tiro muxadad ah ood ku dadaalayso ood naftu inay la qabsataa la rabaa. Waa inaad, haddii kale waxaa dhacaysa haddaadan wardiba lahayn, qur-aan aadan wardi ka lahayn, adkaar aadan wardi ka lahayn, adkaaru sabax walmasaa aadan akhriyeynin, waad jeedaysaa, waadna ismacaadsiinaysaa. Qur-aanna baryahaaba maadan akriyin, wardina maadan yeelanin. Subxaanaka ya xadiim, waa inkaar iyo aaf. Walaalayaal, gurigaa qiimaha badan ee baytulmu'min, baytulmuslim, in la ilaaliyo u baahan yahay, in shaydaanka laga ilaaliyo u baahan yahay, in looga xirsi xidho u baahan yahay, in la islaaxiyo wixii dhaca oodan u qaadan waayin. Hadday gabadhu biilka kugu qawado, ha u qaadan waayin, ee la hadal oo ka qanciyo waxaad u tari karto. Nabigu wuxuu yuri sala allahu calay wasalam, isagoo ragga la hadlaya, khayrukum khayrukum liahli, ka idinku khayr badan waa ka reerkiisa u fiican buu nabigu yuri sala allahu calay wasalam. Khayrukum khayrukum liahli, ka idinku fiicani waa ka reerkiisa u fiican buu rasuulku yuri sala allahu calay wasalam. Wa ana khayrukum liahlihi buu rasuulku yuri, aniguna ka idinku wanaagsan xagga reeraha ayaana. Inan dhinac walbaba macallin buu inoogu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam. Gabadha muslimadda ee dunida wax ragga jooga oo dhan kaa calmatay, nasiib daran ha ka dhig. Waa inaad u guntido, waa inaad dhiiri geliso, waa inaad kor u qaaddo, waa inaad u hagar baxdo, oo hadday gaajaysan tahay ay ku qanacsan tahay inaadan waxba ka hagranayn, inaadan waxba ka hagranayn, kugu kalsoonta. Laakiin oo hadalkeeda aad dhegaysato. Nabi Moxamed baa lala hadlayay sala allahu calayh wasalam, oo dumarkiisu la hadlayeen, ummahaat lmu'miniin ay la hadlayeen, oy odhanayeen, ma aragtay, annaga ninkayagii baa tahay, rasuululumma haddaad tahay, annaga waxaa noo dheer ninkayagii baa tahay, baahiyaanu leenahay. Waa inaad ogosha in lagula xiwaaro, lagula hadli karo, lagula doodo. Gabadha muslimadda ha caburin, Ilaahay baa le aad u maleeyay. Waa inaad moralkeeda kor u qaado, waa inaad dhegaysato, waa la taliyahaagii, waa difaacaagii.
Dunidoo dhan aday kaa heshay, wakti sii. Ma xumin haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed oo aad baynu ugu fiicannahay guud ahaan hablaha mu'miniinta ee Soomaaliyeed waynu u roonna, laakiin in aad adaygaa inugu jira beentay maaha. Markaa in aad adayga yaan leela hadlin iyo ninkii gabadhiisu colla ma aha, nabad wax iska yara celi, budka qaado, ina afaarahaaga soo geli, intaasaa inugu jirta, intaasaa loo baahan in laga takhallus. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Ilahu guryaha noo islaax, ilahu guryaha noo islaax. Alxamdu lilah, athnaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilahu guryaha noo wanaaji, ilahu guryaha noo wanaaji. Usar wanaagsan oo khayr qabo, dad wanaagsan ay ka soo baxaan, ilahu guryaha iyaga ka dhig. Guryo Ilaahay lagu weyneynayo o lagu xusayo tawxiidka iyo salliga nabigu ay ka socdaan ilahu ka dhig. Qur-aanka kuwa lagu akriyo oo lagu dhammaystiro ilahu guryaha iyaga ka dhig. Guryo nool oon dhimanin ilahu guryaha iyaga ka dhig, biraxmatka yaa arxam araaximiin. Muslimiintu meelay joogaanba ilahu u gargaar, tawfiiq iyo wanaag ilaahu sii. Inta xanuunsanaysa ilaahu caafi, inta dhimatay ilaahu u naxariiso, inta dhibaataysan ilaahu ka dulqaad, ilaahu nimcadaada nagu afrog, balaayo dhanna ilaahu naga nabadgeli. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala lmursaliin.